Aanan u gelin hadalkayga, iyadoo hadalku iska dhan yahay, halkan waxaan doonaya inaynu uga ducayno laba mas-uul oo ka tirsanaa kalluumaysiga Berbera, agaasimihii ama maamulihii degmada Berbera ee kalluumaysiga, Shaafici Xuseen, iyo Cabdiqani Maxamed oo ahaa guddoomiyihii Jaamacadda Badda, oo saaka ku soo socday xafladdan oo nasiib u helinay inay soo gaadhaan oo car accident ku dhacay. Accidentkoodana lai sheegay inuu xun yahay, aynaynu soo eegi doono. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in accidentka Ilaahay ka badbaadiyo oo nabaradaa ku dhacayna Ilaahay u bogadhayo, caafimaad siiyo labadaa mas-uul oo saaka u soo kicitimay inay xafladdan ka qayb galaan. Intaa waxaan ku darayaa, hadalkii munaasabadda waa la dhameeyey. Waxaan idhahdaa un waa iska xaalxaal iyo soo xidhiddii. Waxaa la isku wareejiyey oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga laga jaray horumarintii kalluumaysiga. Waxaa wasaaraddii reer miyiga oo gaar u taagnayd lagu soo daray Wasaaraddii Xanaanada Xoolaha. Munaasabaddaynu halkan u fadhinaa waxaa weeye labadaa wasaaradood oo midna ay ku soo biirtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, midna ay gaar isu taagtay, inaynu halkan ku kala wareejinno ama munaasabaddan u samayno. Intii xafladdu lahaydna waxaa ka warramay agaasimayaashii iyo diijiyadii. Runtii wasaaraddan Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga markii aan la wareegay, labadaa wasaaradood isku jiray ahayd. Waxaana ka horreysay Wasaaradda Kalluunka oo gaar u taagnayd. Ismaaciil Miraa ka warramay oo ahaa labada marba taagnaa, oo markii ay gaar u taagnayd wasaaradduna agaasimo ka ahaa, markay Xanaanada Xoolaha kusoo biirtayna ilaa imikana agaasimo ka ahaa, ayaa si faahfaahsan uga warramay. Qoraalkana waa ku caddahay. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa anaku wasaarad dhan oo qalabaysan oo tafatiran oo tiina lagu wareejiyey ahayna tug ka bedelana ayaanu haddii Alla yidhaha wareejinaynaa. Sida la sheegay, xeebteennu waxa weeyaan 850 ilaa 900 baa marar lagu sheegaa. Waa xeeb dheer. Xeebtaa dheer oo nimcad jiifto ama blue economy waxa la yidhaahdo caalamku u yaqaano laga faa'iidaysto in ka badan inta beriga laga faa'iidaysto, ama dowladaheennan dee aan dhaqaalaha yarba ha noqoto ama Somaliland ba ha noqotee, aada ugamaynu faa'iidaysan. Nimcaddii taalle halkaana kalamaynu soo bixin. Taana waxa u sababa kolley dowladihii hore ee markii la isku jirayna kamay faa'iideyn, caalamku ictiraafsanaa. Inakuna awooddeennu way iska koobnayd intii aynu goonni isu taagnay. Waxa ugu weyne ay ka socon weydeyna nimcadaas waxa weeye innaka oon u tababarayn, haddaynu nahay Soomaalida ama reer Somaliland, kalluunka iyo ka faa'iidaysigiisa iyo badda iyo ka faa'iidaysigeeda. Waxaan hubaa in dadaal badan la sameeyey oo la sameeyey dowladdu dadaal badan samaysay, wasaaraddu samaysay oo uga wakiilo dowladda kalluunka uga ahayd, ay samaysay wixii itaalkeeda ahayd xagga miisaaniyadda iyo wixii maalinkan maanta ah laga helayey hay-adaha caalamka ah ee maalinkan maanta ayn caawiya. Markaan u fiirsado, waxa aadaan u dhaliilayaa inaynu dadkeenu ka faa'iidaysan facilitieskii ama wixii kalluun lahaa ee lagaga shaqayn lahaa ama bad lagu geli lahaa ama beri lagaga ugaadhsan lahaa iyo xeeb, inaan dadku aada uga faa'iidaysan. Goobaha iminka la sheegayey waxaa jirta toddoba goobood oo xeebta ku teedsan min Zaynac ilaa Laasqoray oo qalabaysan, waxaa la yihahda wixii qalab kalluun looga baahnaa ku qalabaysan, hadday tahay qaboojiyaashii, barafdhalayaashii, mashiinadii laydhka, hadday tahay qalabkii kalluunka, hadday tahay doonyihii, nooc walba ay yaalin oo aanu u kamilnay.
Goob aan isdhaha qumaatay u shaqaynaysaana ma jirto marka lagu daro xarunta Berbera. Taana sababteeda markaan u kuurgalay wuxun bay noqotay inta badan dadkeenna oo aan aad interest ugu ahayn dhaqaalaha, dadkeenna oo iska yar. Mararka aad la yaabto aad tidhaahdo, "War kalluunkeenii maxaa loo isticmaala, kalluun kale loo isticmaalaa?" Waxyaabaha aan u kuurgaleen fahmay waxaa ka mid ah inay ku cabanayaan dadkii badda gelayay awooddii dad tamartii wixii gelayey, kharashka gelayey iyo wixii ay ka faa'iidayeen inay kala badan yihiin. Taana dowladihii hore way kabi jireen, matalan shidaalka doonyaha ama shidaalka lagu qaboojinayo ee barafka iyo lagu dhalinayo. Innakana awooddeenu may gaadhin inaynu kabno. Waxa quraha inoo dhimani waxa weeyaan qalab oo inaga yari, inkastay wax ka jiraan qalabkii lagu qaadayey ee lagu wareejinayey magaalooyinka kale lagu geynayey ee tallaajadihii mobileka ahaa ee gabadhada saaraa baa yar, laakiin kuwii kale chainka kalluunka ee qaboojinta iyo baraf dhalintii iyo kaydintii iyo wixii oo dhanba way u dhan yihiin meelaha xeebaheena. Qalabkaasu, wasiir, waxaan kugu dardaarayaa inaanay dayacmin, inaad ku dadaali doontaan, maadaama sidaa sheegteen xoolihii iyo la kala saaray kalluunkii oo maanta kalluun idinku u gacan bannaan tihiin. Waxaanu isku qiyaasnay wasaaraddu markii ay gaar u taagnayd oo ahayd oo imika Master Rabi wasaaradda oo wasiir ka noqon doono, wasiirkii hore ee lagala wareegay wasaaradda markii labada wasaaradda isku darayeyna uu ahaa isla deegaankiisa. Halkaana in kaftana haddaan ku daro, qoladaa reer Sanaag Bari ay u taqaano keligeedu inay badaaxu ka taqaano, oo markay soo gasho shaqada ay jeceshahay ay eegaan un halkay kalluun ku jiraa. Marka wasiirkii kaa horreeyaad beddeshana kolley wuu campaign gareeyey inuu kalluunka helo, wuu ku guuleysan. Adiguna waad u campaign gareysay, waad ku guuleysatay. Maxaan ku dhahay, kalluunka waxaanu aaminsannahay inaana looga roonaanayn qoladeedii xoolaha, waxna aanu ku biirinaynin. Waxaanaan aada u jeclaan kugu dardaarayaa, maadaama aan leeyahay markii hore ee Buurad hayey ee iminkaana lagu wareejiyay, markaan isbarbar dhignay imika uu aada uga horumarsan yahay intii hore. Bahalkii gaar buu u baxay, laakiin markii hore wuxuu haystay ka fare xoolaha. Bal bahalkaa ha la ilaaliyo oo goordhowna waynu xisaabtamaynaayo, maxaa biiriseen baynu odhanaynaa. Annaguna wixii aanu haynay ama aqoon ahaa ama maalinkan maanta ahaa qalab, waxba idinkalamaanu hadhin oo waynu ka wada tashanay. Runtii waxaan idinku wareejinaynaa wasaarad dhisan oo shaqaalaheedu dhisan yihiin oo qalabkeedii haysata ay ku shaqo gelaysay oo aan waxba ka dhinayn. Sida aad sheegtayna, waxyaabaha loo baahan yahay waxa weeye suuqgeynta, cilmi baadhis aynu ogaano baddeenna waxa ku jira. Aad baanu ugu dadaalnay in la helo oo daatadaa la helo. Meelo badan oo caalamkaanu u kala diray warar, hay'ado badan oo na soo booqday baanu u bandhignay. Mashaariic baa jira kuu socota iyo mashaariic soo socotaba haddii Alla yidhaahdo oo helaysaan. Aad baa uga raysanaysaan. Waxa weeye reer miyigii mana campaignka hadda aan sheegayna ila meel wax ku jiraan baa lagu campaign gareeyaa, waa ka faa'iidaysaan biidn illahi alkariim. Marka waxyaabaha soo kordhayna waa la idinka sheekeeyey. Dalku saddex dekedood oo kalluumaysi buu leeyahay. Mid intii aan joogay bay wasaaradda kusoo biirtay oo aan u tacab gallay, waa deked shaqaynayso, waa Tamaydh, waa deked kalluumaysi. Wasaaradda iyo waxaa iska kaashaday sanduuqeenna horumarinta Somaliland, SDF. Hantida dowladda ama miisaaniyadda dowladdana waa laga maalgeliyey wixii dhismayaal ahaa loo baahnaa. Dekedaasuna imakay bilow tahay. Haddii wax dadku kala soo degayaan iyo hadday kalluumaysato tahay iyo haddii ay wax laga dhoofinayo intaba waa u bilow. Jadkii horaa jira ee Berbera oo shaqaynayo asna qadiim ahaa. Kii Zaylac baa jiro oo kolley FAO aanu ka wada soconnay in la dayactiro, Jadkaasoo dib habeyn lagu sameeyo, lagana yaabo inay hawshaas, haddii aan la yidhaahdo, aad la kulantaan tacabkeeda. Xarumada toddobada ah ee shaqeeya ee uu ka warramay agaasimihii waaxdaasu waxaa ka soo bilaabantaan Milaas Qoray, Maydh, Xiis, Berbera, Bulxaar, meesha la yidhaahdo Lughaya ilaa Zaylac weeye. Intaaba waad soo booqan doontaa, qalabkoodii hawshoodii waa u dhan tahay, way shaqeeyaan, qalabkooduna wuu shaqeeyaa. Ilaa imaka oo aad naga soo gaadhay, ilaa iyo bilowgii hawshaas way socotaa. Insha Allah waxba kaa xumaan maayaan ama idinka xumaan maayaan wasaar ahaan. Itaal kastaba ha lahaadee, wasaaraddii aad nagu wareejisana waanu kaa guddoono. Dee wasaaraddana magac laba meel taagan bay ahayd, shaqaalaheediina waanu soo dhaweyneynaa oo ay Amuun hogaaminayso. Waxba nagu filatay intaa Amuun ka sheegtay ama kolley asadka dee aad nagu soo wareejinaysaan ayadaa ka koowa iyo shaqaalaheeda. Intaana waanu idinka guddoonnay. Taana waa runtaa, way isleeyihiin xanaanada xoolaha iyo reer miyigu iyo shaqooyin kale oo kolley wasaaradda deegaanka ku yara hadhsan, wax badan baa ay isleeyihiin. Marka taana waynu wadaynaa. Marka insha Allah hawshaas saasay ku dhammaanaysaa. Waxaan doonaya kelmad inaan ka idhaahdo mawduuca ka baxsan oo wadciga dalka ku jiro ah munaasabadda. Kelmaddaas oo ah shacabka reer Somaliland waxaan doonayaa inaan ugu baaqo midnimo. Xaalad adag baa lagu jiraa, xaalado adagna ninka hoos eegaa waa nacas, waa nin liita. Waxaa fiican in laga midoobo xaaladaha adag ee dalka ku jiro. Xaaladdaa adag ee dalka ku jirana kow waxaa ka ah quluubta dadka oo kala jeeda iyo khilaaf ina ragaadiyey oo macno darri ah oo admaac shaksi ah oo aan wax badan oo la isku hayaa jirin ee ragxumada sebanka ah. Raggii hore waxay odhan jireen rag la-aani waxba kuma yeeshe, ragxumaa ku disha. Sebankanu waa sebankii aan u qabo in Somaliland ugu rag xun tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday waxgarad kala tahay, sababtoo ah mashaakilka iyo masaa'ibka caalamka uu ka dhislaa ilaa maalintii Xaawiya Aadan la abuuray rag un baa xallili jiray. Laakiin in la xalilan kari waayo mashaakilka jira oo degmooyin dhammi nagaga maqan yihiin oo dagaallo sokeeye oo gudaheena ka socdaan, waxa weeye nasiib darro weyn. In aynu meel wada jeesan weynana waa nasiib darro weyn. Taa waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Somaliland in gacmaha la isqabsado, duruufaha jira lagaga midnima lagaga baxaya, midnimadaa lagaga baxo. Intaa waxaan ku darayaa tuhmadaha iyo shukuugta la isku abuuro iyo waxyaabaha aan jirin ee la iska sheegayo ee u baahan in xaqiiqo laga raadiyo intaan microphone la qaadan. Microphonekoo noqday waxaan maalinkan maanta dee qiimo ku iyo cimaamadii dhaqanka iyo microfonadii waxay noqdeen waxaan qiimo ku fadhiyo, nin walba iska hadli karo. Hadalku awal dad buu u suntanaa, ninkii wax garanayun baa hadli jiray. Ninkaan waxba garanay uu ka xishoon jiray inuu hadlo. Wuxuu ku hadlaa dee waa naacdaa imika laga shubayo suuqyada iyo microfonada. Cumaamadahana cid bay usuntanaayeen oo ciddaasaa lagu daba fayli jiro, taasuna way sixir barato, macna la-aan bay noqotay. Marka labada waxay cudurkeenna ana weeye. Waxaan leeyahay marka ay noqoto matalan doorashada oo xisaabta mucaaradkii badanaa ka hadlaan, xukuumaddu way ballan qaaday doorashadu inay dhacayso. Waxay xukuumaddu ballan qaaday oo guddidii dhexdhexaadinta ka aqbashay ee reerkaa bariga Burco ah waxgaradkoodii iyo salaadiintoodii oo qaraar ku liqday oo aan siyaasaddeedii ahayn ay wax kaga beddeshay, iyadoo danta dalka iyo dadka u tanaasishay, inay fuliso doorasho isa saara. Maalintii go-aankaa la gaadhay 3 casho gudahood ayaa madaxweynuhu digreeto ku gudbiyey in go-aankaa la waafajiyo sharciga dalka u yaalla ee isasaarkii la sameeyo. Golaha wakiiladu wuu ka gutay waajibkiisii, golaha guurtiday maraysaa, Iyaguna waajibkooda way ka gudanayaan. Waxaan leeyahay taana ha loo samro, oo Soomaalidu waxay tidhaha nin shimbiragaadaya wadhaf ma tuuree. Qoladiina danaynaysaa mucaaridkiihi, quja qujada ka daaya, buuqa ka daaya, tuhunka ka daaya, shukuugta ka daaya. Waa mas in guurtidu waa waajibaadkeeda ka qaadato, gudato xilkii ka saaraa, waktiga ku habboon ee ugu dhaqso badanna ay samayso. Mowqifka xukuumaddu ka taagan yahayna ka taagantayna shalay waxaa caddeeyey wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka, islamarkaana afhayeenka xukuumadda Cali Xasan baa shalay caddeeyey in ay xukuumaddu sugayso xeerkaa inuu deg deg u hirgalo. Xukuumaddu waxay diyaarisay miisaaniyaddii ama dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa. Markaa dhanxiirka iyo warxumo tashiilka iyo ninka meeshu ku socdo asagu qodxanta kusii daadinaya, waxaanu leenahay waar u samra duruufta dalkeennana aan meel uga wada jeesanno. Doorasho waxay ku dhacaysaa haddii Alla yidhaahdo waktigii loogu talagalay, sida xukuumadda ku tala gashay, ilaa heer madaxweynena waa la ballan qaaday. Xilanaasnimada kale aan ka dayno, aynu u jeesanno mashaakilka qaran ee burbur ku keeni kara haddaanaynu midoobin dalkeenna, hadday colaa tahay iyo haddii nabad la helayo intaba aan u jeesanno ka midoowno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.